Miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaa, markaasaa tihi miskiin. Miskiinnimadan aad sheegaysa maaha inaad leedahay waa nin iska miskiin oo Ilaah yaqaana, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihiin aada u duurxulayso. Walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihiin qofku inuu naco in lagu yidhaahdo oo wax ka sheegahay wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid ah. Culammadu markay baabkan ka warramayaan saddex masale ay kala saaraan oo luqada Carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. Qolaa waxay yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xanat, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu nebigu yidhi, waad ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu nebigu tilmaamaya.